Walaa waa tahay karfantiisa, wallaahi maradaasaa liigu duuguu dhahay. Waa kaay, Ilaahay ma qadarin, laakiin karfan kala u gaday. Karfan karfan ma dhaanto. Saligiisa salaadana waa kanaa, sariirtiisa agteeda ka soo qaaday. Ilaahay qabrigiisa u waasiciyo. Walaal la jecel yahoo noqday. Meeshaan ku noolnahay adduunyada meel ka fiican oo tagay aakhire. Ilaahay kitaabkiisa gacanta midig Allah ka siiya. Adduunka maanta qofkii ka tago, qofkaasaa sharaf badan, wallahi.
Macaan yahay adduunku, waa macaan yahay adduunku, waa macaan yahay. Dhowr mar ku celceliyey, tira ahaan ma ogi, laakiin adduunku waa macaan yahay dhowr mar ku celceliyey. Markuu dhowr mar adduunku waa macaan yahay ku celceliyo, haddana saanuu dhahay, intuu dhahay oo neef dheer qaato uu soo celiyo, wuxuu igu dhahay, "Qabrigaa ka mac, qabriga aa ka macuu," dhahay. Markaas wuxuu dhahay, "Walcasr, ina alinsaana lafii khusr, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah." Uu ku celceliyey, laa ilaaha ila Allah, uu ku celceliyey. Marka suuradda uu aqriyey waa suurad cibro qaadasha waaye.
Maasha Allah.
Kelmadda tawxiidka uu aqriyeyna waa kelmad qof kasta aanan karin waaye. Haddana inuu dhahay qabrigaa mac, qabrigiyaa la tusay. Wuxuu igu dhahay, "Caruushow," wuxuu igu dhahay, "aboowow, cidnaha igu haleenin, cidlana ha iga tegin."
Sax waa.
Iduugu i dhahay, iduug. Marka waxaa ku dhahay, "Abow, ani ada duug ma ka wada hadleyno. Maalin walba maalin kasii dambeysa waa caafimaadaysaa, waa kula joogaa. Waxaa rabaa in isbitaalka ka baxdid. Hadda kadib magaaladaas ma degaysa, anaa ila jooge, gurigeygaa dege, waana wada baxeen. Ani xitaa ma ciidinaan dhaw, isla ciidina. Ani aad ciidada waa xanuunsan, meesha ma ka bixin." Saasuu madax u ruxo. Wuxuu igu dhahay, "Hadda ani kaa horeeyo, adiga iduugaan dhaa, laakiin hadda adiga igu horeyso waa ku duugaa." Markaas wuxuu igu dhahay, "Maya, adiga iduugaysidee, cidlana ha iiga tegin, cidna ha igu haleynin." Ilaahay wuxuu qadaray cimri iyo caafimaad ii siiyey dhinaciisa inaa gacanteeda dhulka ku dhigay. Marka taa kasoo gudubno, xalay guriga waxaa jiray oo xaafadiisaa jiray. Wallaahi adeer, hadda haddaa baxo, dharkiisiyo dhan gaarigii buudkuu ku jiraa, waa soo qaaday. Gabadhaa waxaan dhahay, "Dharka inaan u sadaqeeyaa rabaa, dharkiisa dhan u dhaq." Boorsooyin ay samaysay. Adeer, annaga naguma jiro, annaga naguma jiro qof ka fikiray inuu karfanti asaga lagu karfani lahaa inuu inta soo gato guriga dhigto, ma nagu jiro. Qaatimada wanaagsan ee Ilaahay Maxamed siiye ka mid tahay. Baaguu soo qaatay, karfanuu soo gatay, bacoo dhex gashtay, baagiyuu sii geliyey, guriguu gees ka dhigay, dharkiis wixiis dhan uu hagaagsaday. Ninkan bilihii u dambeeyey dhanba reer adduunye ma ahayn. Annaga waa orodnay, waa duceynay, maalin walba waa hadlaynay. Hadda daa yidhahda itus karfanta, inaa inta baxaan karfanta ku tusaa. Gabadhiisa wuxuu ku dhahay marka, "If I leave, I'm not gonna come back. Tell my brother to use this cloth." Inaa dharkan u sheeg inay walaalkii isticmaalaan, haddii ani aan mar tago ma soo noqonaye. Laakiin ani ma ogeen karfan inuu gatay. Karfantiis ma karfan, karfan ma dhaanto, karfanna karfan kama qaalisano. Karfanti gacanteedan kula geliyay. Adeer, taas wuxuu kuu sheegayey ruuxa haddii uu Ilaahay jecel yahay, waxyaalaha uu mar walba qofka uu ka wado uu ka wareejiyo waxaa kamid ah inuu qof
Walaalkeen Maxamed dharkiisa waa kuwaanaa, macnaha intii ugu rorooneed aan soo qaaday waa kana. Kan ani saligeyga waaye, iska dhaaf. Karfantiisa meeshaan ku jirta, anaa wax kala geliyey. Waa kana inuu dardaarmay oo qaatimo wanaagsan Ilaahay siiye. Waa kana karfantiisa, feere. Ma jiraa qof asagoo nool oo xayi ah oo inta qiyaamihii aakhire xasuustay Ilaahay isku xiro ee karfan inta kada guriga dhiganaya? Ma jiraa? Walaa waa tahay karfantiisa, wallaahi maradaasaa liigu duuguu dhahay. Waa kaay, Ilaahay ma qadarin, laakiin karfan kala u gaday. Karfan karfan ma dhaanto. Saligiisa salaadana waa kanaa, sariirtiisa agteeda ka soo qaaday. Ilaahay qabrigiisa u waasiciyo. Walaal la jecel yahoo noqday. Meeshaan ku noolnahay adduunyada meel ka fiican oo tagay aakhire. Ilaahay kitaabkiisa gacanta midig Allah ka siiya. Adduunka maanta qofkii ka tago, qofkaasaa sharaf badan, wallahi.
Macaan yahay adduunku, waa macaan yahay adduunku, waa macaan yahay. Dhowr mar ku celceliyey, tira ahaan ma ogi, laakiin adduunku waa macaan yahay dhowr mar ku celceliyey. Markuu dhowr mar adduunku waa macaan yahay ku celceliyo, haddana saanuu dhahay, intuu dhahay oo neef dheer qaato uu soo celiyo, wuxuu igu dhahay, "Qabrigaa ka mac, qabriga aa ka macuu," dhahay. Markaas wuxuu dhahay, "Walcasr, ina alinsaana lafii khusr, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah." Uu ku celceliyey, laa ilaaha ila Allah, uu ku celceliyey. Marka suuradda uu aqriyey waa suurad cibro qaadasha waaye.
Maasha Allah.
Kelmadda tawxiidka uu aqriyeyna waa kelmad qof kasta aanan karin waaye. Haddana inuu dhahay qabrigaa mac, qabrigiyaa la tusay. Wuxuu igu dhahay, "Caruushow," wuxuu igu dhahay, "aboowow, cidnaha igu haleenin, cidlana ha iiga tegin."
Iduugo idhahay, iduug. Marka waxaa ku dhahay, abow, ani ada duug ma ka wada hadleyno. Maalin walba maalin kasii dambeysa waa caafimaadaysaa, waa kula joogaa. Waxaa rabaa in isbitaalka ka baxdid. Hadda kadib magaaladaas ma degaysa, anaa ila jooge, gurigeygaa degee, waana wada baxeen. Ani xitaa ma ciidinaan dhaw, isla ciidina. Ani aad ciid ad waa xanuunsan, meesha ma ka bixin. Saasoo madax u ruxo. Wuxuu igu dhahay, hadda ani kaa horeeyo adiga iduugaan dhaha, laakiin hadda adiga igu horeyso waa ku duugaa. Markaas wuxuu igu dhahay, maya, adiga iduugaysidee, cidlana ha iiga tegin, cidna ha igu haleynin. Ilaahay wuxuu qadaray cimri iyo caafimaad ii siiyey, dhinaciisa inaa gacanteeda dhulka ku dhigay. Marka taa kasoo gudubno, xalay guriga waxaa jiray oo xaafadiisaa jiray. Wallaahi adeer, hadda haddaa baxo, dharkiisiyo dhan gaarigii buudkuu ku jiraa, waa soo qaaday. Gabadhaa waxaan dhahay, dharka inaan u sadaqeeyaa rabaa, dharkiisa dhan u dhaq, boorsooyin ku samaysay. Adeer, annaga naguma jiro, annaga naguma jiro qof ka fikiray inuu karfanti asaga lagu karfani lahaa inuu inta soo gato guriga dhigto, ma nagu jiro. Qaatimada wanaagsan ee Ilaahay Maxamed siiye ka mid tahay. Baaguu soo qaatay, karfanuu soo gatay, bacoo dhex gashtay, baagiyuu sii geliyey, guriguu gees ka dhigay, dharkiis wixiis dhan uu hagaagsaday. Ninkan bilihii u dambeeyey dhanba reer adduunye ma ahayn. Annaga waa orodnay, waa duceynay, maalin walba waa hadlaynay. Hadda daa yidhahday itus karfanta, inaa inta baxaan karfanta ku tusaa. Gabadhiisa wuxuu ku dhahay marka, "If I leave, I'm not gonna come back. Tell my brother to use this cloth." Anaa dharkan u sheeg inay walaalkii isticmaalaan, haddii ani aan mar tago ma soo noqonaye. Laakiin ani ma ogeen karfan inuu gato, karfantiisa ma karfan, karfan ma dhaanto, karfanna karfan kama qaalisano. Karfanta gacanteedan kula geliyay. Adeer, taas wuxuu kuu sheegayey ruuxa haddii uu Ilaahay jecel yahay, waxyaalaha uu mar walba qofka uu ka wado uu ka wareejiyo waxaa kamid ah inuu qofka adduunyada ka zuulo asagoo weli caafimaad qabo. Wiilkaas asagoo caafimaad qabo, xayi oo boodayo oo kufayo oo dhacayo, adduunka uu ka zuulo adeer, adduunkana uu nahay.
Ilaahay ha u naxariisto. Ilaahay ha u naxariisto.
Wallahi ani hadda qalbiyan mujeeda adeer, qalbiyan wallahi weli qalbigayga ma ku xasilin, ma ku xasilin wuu geeriyooday. Dhowr sababoodoo kuu sheegaa. South Africa waa taqaanaa adeer, guriga haddaa deganahay, haddaa xaafadeeda ka baxo, boos lixaad ama boos toddobaad qabuurihii waay, qabuurihii muslimiinta waayba. Boos toddobaad waa sii maraa maalinka, waana soo maraa.
BE soomaha magaaladaada?
Markii lagu dhahay adeer, mujeedaa, Ilaahay addoon addoon kale dembigiisa dusha kama saarin, tanay ka mid tahay. Anaga haddaa aan bini aadan nahay, we are very quick judge aan nahay, laakiin Ilaahay qof qof uguma dhiibin naxariisti iyo naxariis daradii, jannada iyo naarta. Ilaahay qof qof uma dhiibin. Waxaa arkaya qof qof iska judge garaynaya, dhahay qofkaas saas waaye, qoftaas sidaas waaye, qofkaas sidaasuu sameeyey, qoftaas sidaasuu sameeyey. Laakiin walaa taziru waaziratu wisra ukhra u dhah Ilahi subxana wa tacaala.
Adeer.
Laa yus'alu can dambi insun walaa jaan. Jinni iyo insiba qof qof khaladkiisa la weydiinaya ma jiro. Qof qof camalkiisa wanaagsan la siinaya ma jiro.
Sax wallahi.
Wallaahi Maxamed, khaatimada wanaagsan oo ku dhinta hadduu Ilaahay aniga isiiyo, wallaahi waxaa addoon guulaystaa adeer.
Qof walba Qof walba, qof asagoo maliil ah oo sakraad ah, Ilaahay afkiisa uu karsiiyey inuu ashahaato, inuu aayado kamida ama suurado kamida Qur-aanka akhriyo, waa qof iimaan la waayo.
Wallahi addoon guulaystaa.
Qof walba ma helo fursaddaas, Maxamedow. Waxa waaye, Ilaahayna gafkeenna iyo geerideenna ma kulmiyo. Qof walboo muslim ahne Ilaahay gefkiisa iyo geeridiisa ma kulmiyo. Khaatumada wanaagsan Ilaahay ha nagu dilo. Marka magaalada ma BE ah tan kugu ogaa, reer BE ah eed Soomaa?
B waay adeer, BE aad taqaano waaye. Ani haddii adeer tala yar laiga qaadanayo oo macnaha inta badan waa hadlaa, sometimes qofka waxa calooshiisa ka dhex guuxaya aa ka hadal siinayo. Wallaahi markii la dhaho adeer qabiil, markii la dhaho qabiil oo dhan waxaa loogu imaada qurbaha.
Absolutely adeer.
Badanaa dadka waddanka joogo way naga qalbi wanaagsan yihiin. Wuxuu ku leeyahay ina adeertey, ina adeerkey, ilma habtiyaa nahay, habaryartiyaa dhashay, darisaan nahay, dugsi isla dhigi jirnay, badanaa dhahan dadka waddanka joogo. Laakiin qabiil qurbaha loogu imaadaa.
Iyadoo qabiil qurbihii loogu imaado, haddana at the same time, wallaahi adeer, haddaad maanta qurba ah qof ugu baahatid, adoo qurba jooga haddaad qof u baahatid, qofki Ilaahay kuu adeejiye, Ilaahay kuu qasbay, it's a different story waaye. Laakiin wax qabiil la dhaho iyo wax ina adeer la dhaho iyo wax arxan la dhaho iyo wax waa isla dhan la dhaho, wallaahi qurba kama jirto adeer, qurba kama jirto.
Maya, waaba aqaan qurbo, nin looga sheekeehayo maahi. Nin anigoo qaan gaarina qurbo imid oo saqiira, intaan qurbaa kula ekaaday. Rag badan oo aniga asxaab aan nahay, qaar anuu u jeeday nafta ka baxday, qaar dhabteeday kaga baxday, qaar anigoo caafimaad ku og baa geeridooda la ii sheegay. Marka qabiil, saaxiib, cidna janno gelin maayo, cidna naar ka celin maayo. Marka tacaarafu buu yidhi Ilaahay. Marka dadka muslimka ah ee wanaagsan, Maxamedow, qof qabiil ahaan kuma xagliyaan. Marka waxaan intii la caafimaadka qabo, caadiga leeyahay oo xayiga leeyahay, la iska sheegsheegaa maahane. Xaaladda ninkaas odaga ah oo ku sugan yaho kale qofku markuu gaaro waa uu fahmaa micnaha in qabiil uusan waxba u tarayn. Qofka waxa wax u tara, ma taqaannaa, qiyaamaha ama qabriga marka la dhigo waa camalkiisa. Wax kale oo wax u taraya ma jiraan. Camal wanaagsan haddaad adduunyada ku shaqaysato, aakhirana jannaa ku gale, cadaabu qabrina waa ka badbaadee. Adoo maaragtay jooga degan ku jira buu qiyaamuhu kuugu imaanaya. Laakiin camal shaydaan haddaad adduunyada ku shaqaysato, intaan aakhira la gaarin qabriga kaaga bilaabanaya, soo maa? Hase yeeshee qof walba wuxuu ku dhimanayo Ilaahay baa og, asaga ma ogo. Qof waxaad arkaysaa cibaado badnaay, wanaagsanaay, qiimo badnaay, kaale iska arag, sadaqo badnaay, haddana waxaa laga yaabaa inuusan ku dhiman waddo fiican. Waxaa laga yaabaa qof qaab daran, dhib badan, adiga camal shaydaan hayey, waxaa laga yaabaa qofkaasna inuu ku dhinto waddada toosan oo Ilaahay uusan kulansiin gefkiisii iyo geeridiisa. Marka annaga dhan dad waxaan nahay muslima, mid walboo naga mida meeshii uu ku dhimo lahay iyo hawshii asagoo hayo uu dhimo lahay, hawl fiican iyo hawl xun hadday taaba, ama Ilaahay kow ku dili lahay, qaatumada toosan Ilaahay baa naga og, laakiin waa ka ducaysanaynaa, ma garata? Ilaahay gefkeenna iyo geerideenna ma kulmiyo. Marka Maxamedow, waxaan kuu sheegaa saaxiibow, anigoo kuu duceeyey, xitaa waxaa ikaa weydiiyey dad magaaladan degan oo adi aadan garanayn oo ani aan aqaano oo maaragtay Soomaaliyeed. Waxay dhaheen, "Maxamed Aruush ma taqaanaa?" Waa aqaanaa ninkaas. Aniga Maxamed saan u aqaano, Aruush cid u taqaana ma jirto, xitaa waa isla safarnaa iri asagoo intaan ka yar. Marka waxaan idhi, Maxamed waa nin qeyr badan, waa laguu duceeyey, maamooyina kuu duceeyey halkan joogo oo Soomaaliyeed oo wanaagsan. Waxay dhaheen, ninkaas waa nin wanaagsan, Ilaahay Maxamed oo kalene ha noo badiyay dhaheen. Ma fahante?
Aamiin adeer, kulligood igu salaan hooyooyinkaas hadda haddii codkii maqlaayo kulli igu salaan adeer. Arrin yaraa rabo, arrin yaraa jirto inaan sheega aan rabaa. Waalidiin fara badan oo ila soo hadlo ii duceey way jiraan. Arrin yaraa rabaa inaan sheego adeer. Maxamed markii uu geeriyoodo wuxuu dhahay, "Walaalow, cidlaha iiga tagin, cidlaha iiga tagin." Waxaa ka mid ah asaga maanta wuxuu joogaa meel ka fiican meesha anaga aan joogno. Waxaan u leeyahay 12 sano, 15 sano ka hor sida hadda dadka ay yihiin, fasahaadka iyo xumaanta sida hadday u fudud tahay, 10 sano, 15 sano ka hor ma u fududeen. Waxyaalaha hadda aan arkeeno waa xilligaas ma jirin. 10 sano, 15 sano hadda kadib haddaa sii noolaanane, adduunka intaa wuu kasii xumaanaa. Qofkii maanta Ilaahay oofsaday, Ilaahay qaatimo wanaagsan siiyo, wallahi wuxuu joogaa the better place, meel naga fiican meeshaan joogno joogaa adeer. Cidlaha iiga tagin waxaa kamid ah Maxamed caruuruu ka tagay, caruur agoonne. Mas-uuliyaddeeda inay culus tahay iyo inay fudud tahay iyo agoonnimo waxay tahay waxaa yaqaano qofkii agoonnimo kusoo koray oo agoonnimada qiimaheeda iyo qofkaasaa yaqaano adeer. Waxaa jirto hal habeenaa live soo gala, one night. Waxaa rabaa arrintan inay qof walba gaarto, qofkii ay gaari kartaba. Hal habeenaa live soo gale. Aniga wejigaan anaa iskale, codkaan anaa iskale, magacaan anaa iskale.
Waa wejigeyga iyo codka, muuqayga iyo maqalkayga iyo waxaa waa iyo muuqaygaba, intaba anaa iska leh. Wixii aniga ila gudboona ila qurux badanaa sameynaa, wixii aniga ila gudboona ila qurux badnaynaana ka tagaa. Ma ahan inaan qof ku wanaajinayo, maaha inaan qof ku xumeynayo. Adeer, baraha bulshada inta aan ku jiro, weligay inta meel soo istaagay nolosheeda ma dhicin inaan dhahay sadaqa aruurinaa ama qofa waxa lagu sadaqaysta, ma dhicin. Wixii ani muuqay magacii aan ku helay, Ilaahay isiiyey, dadka igu garab siiyaan, meeshaa ku bixi iyo sidaan yeelaya waa ani iyo Rabbigay ila xisaabtamay.
Nin aqli laaka inaadan samayna waa fiicanta, because sadaqada magaca Ilaahay waaye. Waxaadan u dhihinaan fahmaa, because xitaa haddaad tahay qof khayr badan, 10 senti oo kamida haddii Dhuuntaadu marto, maya, waa dhimbil naara adoo laqa waaye sadaqada.
Isticmaali kartid. Jazaak Allah. Meesha aa ka wada, meesha aa ka wada, adeer. Marka waxaan rabaa inaan la hadlo Maxamed. Gabadha yar uu dhalay xalaa la joogay, Snapchat kasoo duubay. Dadka intooda badan Snapchatka iga arkaa, ilmaha inta ma loo ogolo, Snapchatkaa soo geliyaa. Intaa ka baxay, 50 kilomitraa gooyey, meeshii uu degnaa, guriga uu degnaa aan tagay. Maamada gabadh u dhashay, gabar yaroo 1 san iyo 1 bil jirtay haysataa. Si fiicana ula soo hadlay. Waxaa ka dhaadhiciyey markay iyada baxday ee shaqada aado, mararka qaar 2 isbuucay maqnaane, inay cunugtii yar aan ka soo qaado, guri magaalada ku yaal aa geeyo. Marka iyada shaqada kasoo noqotan, cunugta ay soo ceshato, ilan hooyo cunugiisa uga run ma lahane. Way qaadi jirtay cunugta, waxay kee jirtay cid iyada qaraabo ay yihiin oo haddana locationka meelaha duurka sii degan u gey jirtay. Maamada way iga yeeshay. Waa soo qaada cunugii. Hadda caawadan aan kula hadlaya, guri VIP ee cunugta ku nooshahay. Waxaa jiro Maxamed uu geeriyooday, wiil asaga ilma adeer ay yihiin oo xoogaa iska dan yar oo reer leh aa jooga. Waxaan ka codsaday gabadha inuu haayo, wuuna iga yeelay. Wiilkan waa kasoo wada doonaa, maamo kalaa dhashay. Hadda qofaa qoraal wuxuu kusoo celceliyey inaa aniga kuu jawaabo ma aadan mudnayn, laakiin waa kuu jawaaba. Haddaa dhahda Caruush ilmihii ku tuugsaday, haddaa dhahda Caruush ilmihii wuxuudu dhacay, haddaa dhahda Caruush ilmihii ku qaraabanaa, haddaa dhahda Caruush ilmihii saas yeelaa, intaba waa ku saxantaa, waa sameynaa. Ilmihiia ku qaraabanaa, ilmihiia ku tuugsanaa, ilmihii xoolahoodaan qaadanaa. Intaas bacdi waxa ka bedeli karta ma jirto. There is nothing you can change. Laakiin ilmahan, adeer, ilmahan maanta aabbihii uu hadli lahaa ee uu ordi lahaa ee ka daba wareegi lahaa meedway waa uu dhintay. Dadka ma wada fahmayaan. Iyagana ma isku hadli karaano, waa ilmo yar yar oo waxaa waye waxay lahayn haysanin waay, waxay cunaan aana maanta haysanin waay. Ilmihii xoogeyga iyo waqtigeyga ku bixiyay, maalinkaa ilmahaas ku guuleysto inaan dadkii ay ka dhashaynay Soomaaliyeed ee wadankii iyo reerkii ciddii inaan geeyo, dadkooda ay la joogaan oo dhaqankooda iyo diintooda iyo dadnimadooda iyo waxbarashadooda inay hagaagto, maalinkaa ku guuleysto, maalinkaas ani waajibkii walaalkaas Soomaaliyeed ee geeriyooda iga saarnaa oo adeer iga dhacay. Waxaa jiro, adeer, waxaa jiro wiilka wuxuu jiraa 13, gabadhan waxay jirtaa 1 san iyo 1 bil. Wiil waxaa jiray intii isoo wacay i dhahay, "Niyo wiilka geeriyooda ah waxaan nahay ilma adeeraan nahon," oo igu dhahay, dhanka hooyadiisna ilma abtiyaan ka nahay. Waxaa ku dhahay meeshuu ka shaqeeyaa weydiiyey, meeshuu ka shaqeeya ii sheegay. Wallaahi Ilaaha iga sareeya iyo billaahi Ilaaha iga sareeya, adeer, isbitaalku uu ku jiray iyo meesha uu ka shaqeeyo hal roboda u dhexeeya. Hal robot, robot waa taqaanaa muu?